Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeyagaas Bashiir Cabdi Maxamed Ameerika, oo dhinacyadiisa ay fadhiyeen saraakiisha laamaha amniga dowladda, oo shir jaraa'id galabta ku qabtay xarunta dembi baarista CID da ee magaalada Muqdisho, ayaa ka warbixiyey baaris hordhac ah oo ay sameeyeen ciidamada booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku baadigoobayeen shakhsiyaadkii ka dambeeyey bixinta imtixaanaadkii shahaadiga ahayd ee ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo nuqulo ka mid a imtixaanka qishkiisu ay heleen ardayda ka qaybgelaysay. Waxaana taasi ay sababtay inuu hakad ku yimaado muddada loogu talagalay in imtixaanka ay ku qaado wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Sareeyagaas Bashiir Cabdi Maxamed Americo ayaa sheegay in shakhsi lagu tuhumayo in uu bixiyey qishka imtixaanka shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliiska Soomaaliya, waxaana uu hoosta ka xariiqay in baarisyo kale ay socdaan, kuwaasoo lagu doonayo in lagu soo qabto shakhsiyaad kale oo arrintaasi lagu tuhmayo.
Waxaan rabaa inaan la wadaagno shacabka ummadda Soomaaliyeed, waalidiinta ummadda dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ardaydii imtixaanaadka gelaysaba in hoggaanka baarista dembiyada ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan eedeysane Jamaaludiin Xasan Xirsi, 29 jir ah, kana shaqeynaya wasaaradda waxbarashada, oo lagu eedeynayo inuu faafiyey imtixaanaadkii ama bixiyey imtixaanaadkii loogu talagalay shahaadooyinka dugsiga sare. Baaristaas waa bilow, waana socotaa. Wixii baaritaankaas ka soo baxa oo qoto dheeraanaysa, wixii ka soo baxana waxa loo gudbinaya insha Allah idinka Ilaahay maxkamadaha sharciga la horgeenaya. Wax allaale wixii dembigaas ku gacan yeesha, ama ka bixiya ha noqoto, ama ka webpage keliya ha noqoto, ama mid ka ganacsaday ha noqdo, waxay noqotoba insha Allah idinka Ilaahay waa la horkeenayaa in laga jaaseeyo dhibka ay gaarsiiyeen ummadda Soomaaliyeed caam ahaan, khaasatan qaranka ay gaarsiiyeen, waalidiinta gaarsiiyeen, ardaydii masaakiinta ahayd ee iskoolkaas baranaysay Allah ka dhigo, ganacsatadii iyo dhaqaalihii hoosu dhacay shayda keliya ee ardayda mudaharaadka ay sameynaya ha noqoto, in laga jaaseeyo oo maxkamadda aanu geyno ayaa ciidanka booliis ka go-an. Waxaan kaloo ummadda shacabka Soomaaliyeed oon rabaa inaan la wadaago, wargeysiin lahaa: wax kastoo dhaca mas-uuliyaddu meel bay fuulaysaa. Wax kastoo dhaca, wax kastoo dhaca ama dembi kastoo dhaca, mas-uuliyaddu meel unbay madaxa saaraysaa. Ummad jirtaynu nahay, qaran baynu nahay. Waxaan ka digayaa marka mudaharaadyada lagu soo dhex dhuumanayo oo dhibaatada ummadda lagu gaarsiinayo, oo isku socodkii istaagayo, ganacsigii istaagayo, meherodiinkii la aadi lahaa istaagayaan. Intaas waxaan oran lahaa inaynu ka waantoono, oo waayo sharcigaad jebinaysa haddaad iska samaysid, yacni dhibaato aad gaarsiisid ummadda Soomaaliyeed aana ka bixi karin.
Qabashada shirkan jaraa'id ee taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa ku soo beegmaysa iyadoo walaac fara badan laga muujinaya qaabkuu u baxay qishka imtixaanka shahaadiga ah ee ay qaadaysa wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana taasi ay sababtay in ardayda Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka dalka qaarkood ay dibadbax ballaaran dhigaan, kuwaasi oo ay kaga soo horjeedeen hadal ka soo yeeray wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, oo sheegay in la hakiyey imtixaanka kadib markii qishkiisa ardaydu ay heleen. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.